Oo kheyr walba ama wax walboo la bixinayo saas u garab taagan baa tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan oo baxstaan adinka ilmihiina Allah idin siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Volunteerkaas baa loo baahan yahay. Marka intaa wax ku darsan lahayd xumaada ku darsan, wixii wax u qaylinaya oo u raadinayana inaa isbaaro u dhigataa rabtaa, laakiin we are smart, ma ku suurtagelayso ya. Iyagana insha Allah, Allah jala wacala baa maaragtay garab istaagayo. Quruxdooda waa ujeedaa. Maanta waxaan aaminsanahay kuwa aa dhashay inay ka qurxan yihiin, kuwa aa dhashay inay ka waxbarasho fiican yihiin aaminsanahay, because qofka strength iyo macnaha maaragtay commitment iyo dedication buu sameynayaa marka uu og yahay inuu maaragtay dad la-aan yahay oo dad aan dadkiisa ahayn ay garab taagan yihiin oo ay riixayaan. Imagine 700 waaye. Ninka waxaa sameeyey u dagaalamay, 11 xabad baa ka dhex baxday oo Ilaahay ku badbaadiyey. Hadduu Ilaahay badbaadiyena, asna go'aan wuxuu qaatay kuwa inuu badbaadiyo. Shalay markuu bilaabayo, maybe 7, 8 years ago, they were five or 10. Maanta hal canug haddii lagu dhiibo oo bil walbo 30-kiisa doolar bixi lagu dhaho, ma awoodeysid, waa ka cararaysaa. Nina 700 buu dhabarka saartay. Hadduu idinka waayo adinka, inuu asaga soo shaqeeyo. That's why second shift uu shaqeeyaa, shift Uber iyo shift wuxuu u galay, muxuu ahay maaragtay, home care. Fasaxuu qaadaa lahay next week inuu kasoo baxo raa Maraykan fasax u qaato, fasaxiisa sanadlaha ah ama bil ama 2 bil reerihiisa ugu tago, iskuulkiisa u tago. Wuxuu ka walwalayaa bisha aan maqanahay iyo labada bil aan maqanahay yaa oo islaan kuwan yaa wax u aruurinaya. Ilaan Maraykan dukaamaduu u maraa, mallkuu galaa, laamiyaduu istaagaa, wadooyinka, baabuurta, airportka, meeshuu qofku arko Soomaaliya wuxuu leeyahay: "Agoontaan wax iisii, $5 keen, $10 keen, 20 keen, 50 keen." Qof walba saasuu u aruurinayaa. Haddii aruurintii uu ku waayo, wuxuu ku qasban yahay asaga inuu kabo. Yaa kabahayo kale? Yay u taallaa shaqadan? Asay u taallaa. Carabaa kaasi hadda qof ha soo istaago, ninkan la caawinayo, waddanka aan joogo iyo gobolka aan joogo iyo magaalada aan joogo baan 50 qofood kasoo aruurinayaa qarashkooda hadhow. Canugii qarashkiisa bishii $30 waay, maalintii $1 waay. Shan canug ma qaadi kartaa? 10 ma qaadi kartaa? Waa kusoo dhaweynaynaa, kaalay. Laakiin waad sii carari, kuwa ayaa dhib kugu haayo, kuwaagii aa dhib kugu haayo, ilmiha ayaa bil sii la'dahay. Markaasaa rabtaa dad dhinac ka sheegto. I'm sorry, I'm so sorry. Okay, aan hore u socon insha Allah. Ilahi subxana wa tacaala walaalaha wax bixiyey, garab istaaga agoontaas, Ilahi subxaana wa tacaala haydi barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala bedel khayr la haydi siiyo. Ilahi subxana wa taala waxaydan filayn haydi siiyo adinki iyo caruurtiinima. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Aanu hore u soconno insha Allah. Marka aanu hore u soconno, aanu hore u soconno. Shaashadda hana loo garaaco, shaashadda hana loo waa ujeedaa walaalaha soo diray rasiidka, Allah idi barkeeyo. Rasiidkiina kore aan ujeedaa, WhatsAppka kore aan ujeedaa inuu soo dhacay rasiidkiini. Intaad lacag yabohdeen haddana hore aad soo dirteen oo aydan la sugin waqti kale, immediately adinkoo laidin weydiin baad dirteen. Waana sida sharafta iyo karaamada leh. Allah idi barkeeyo, lacagtiina waana soo gaartay, waa ujeedaa insha Allah. Waayahay, aanu soconno marka insha Allah, aanu soconno. Yaa ku darsanaya ilmahaas agoonta qadadooda? $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, 50 ku darso, waxa awoodda ku darso. Waddanka aad joogtaan noo soo qor sida nambarka ugu habboon aan kuu siino. Maraykan waxaan haynaa nambaradii Cash App iyo Zelle iyo PayPal, intaba waa haynaa. Haddaa Canada joogtid, waxaan haynaa nambarkii ahaa email transfer oo aad right away aad diri kartid. Haddaad joogtid anywhere elsena, waxaan haynaa nambarkii ahaa Payc iyo EVC. Haddaad Kenya rabtidna, number M-Pesa ah ayaan haynaa. Nambaradii lagu caawin lahaa ilmaha wax loogu diri lahaa intaba waa haynaa. Marka kaala qayb ka noqo insha Allah kheyrkaas.
Kaala qayb ka noqo, kaalay ku $5 ku darso, kaale 10 ku darso, kaale 20 ku darso, kaale 50 ku darso. Wixii aa awoodid ilmaha ku darso, insha Allah. Wixii aa awoodid ku darso. Shaashada noo garaaco, shaashada naloo garaaco, shaashada naloo garaaco, insha Allah. Shaashada naloo garaaco. 7daas daqiiqo oo ka dhiman baan sii wadayaa, insha Allah. Then waa joojinaya, insha Allah. 7 minutekaas baan wadayaa, kadibna waan joojinayaa. Haye, 7daas daqiiqo yaa ku darsanayo? Qofkii wax ku darsanayo ilmahaas soo qor amountiga ku darsan karti, insha Allah. $5, $1, $10, waxaa ku darsan karti soo dar. Wadanka aad joogto soo raacsi, insha Allah, si nambarka ku habboon lagu siiyo, insha Allah, sida nambar ku habboon lagu siiyo, insha Allah. Allah yubaarik fiikum, Allah yubaarik fiikum, insha Allah. Waayahay, May 22nd miya? Ha, insha Allah. Haye, shaashadana loo garaaco, shaashadana loo garaaco, sharena loo dhaho. Qof walba saddex qofood u share gareey, qof walbo saddex qofood u share gareey. 20 qofood baa tihiin, saddex qofood qof walba u share gareeyo. Dad oo waxaa imaanaya meesha 50, 60, 70 gaara ayaa imaanayo. Iyagaas baa Ilaahi subxaana watacaala kasoo dhex bixinaya intii ilmahaas wax sii lahayd. Marka ka xasdin, u share gareey, u share gareey, insha Allah. Ilmahaas u share gareey, waxay awoodo u share gareey ilmaha, insha Allah. Ilmahaas agoonta ah baanu rabnaa inaan u aruurna qadadoodii. $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, waxaa awoodid. Maalin walbaan aruurna, waa idin sheegnay, waa every day, waa every day, waa every day. Marka haddaan noo timaadana wax aruurinayno, hanala yaabin, every day waaye. Wax badan ha qaadanin, wax yar oo maarata maalinta maalin walba saa noogu timaadid, wax yar ku darso, insha Allah. Wax yar ku darso awooddaada, $5 ku darso, 10 ku darso. Macruufku wax yar maaha, kheyrku wax yar maaha, wax yar baa wax weyn noqonaya, insha Allah. Waa ilmaha agoon weeye, waa qadadoodii weeye, waa lunchigoodii weeye, wax weyn maaha. U share garay bis, share noogu dhufo, share noogu dhufo. Qof walbo saddex qofood u share gareey, qof walbo saddex qofood u share gareey. 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso. Ilaahi subxaana watacaala ayaa barakeynaya, insha Allah. Ilaah baa barakeynayo. Adigu ha noqon qofkii maaragtay inta yimid meeshii adoon waxba qaban oo share gareydin oo shaashada garaacin naga tegey. Agoonta haddaad wax ku darsanayn, at least u share gareey, u share gareey. Kheyrka waa lasu gudbiyaa, kheyrka waa lasu gudbiyaa. Sida Nabiga Xasan uu yiri: "Man dalla cala alkhayri ka faacilihi." Qofka qof kale wanaag u sheego ama gaarsiiyo, waa asagii oo kheyrka sameeyey. Ajarkii marka asoon kaa wax laga reebin baa adiga lagu siinayaa. Ajarkii lagu siiyey oo kalaa la siinayaa, asoon kii kale waxba laga reebin. Marka qayb ka noqo, insha Allah, qayb ka noqo kheyrkaas, kheyrka qayb ka noqo. Kaalay, kheyrka qayb ka noqo, kaalaha ka cararin. Shaashada noo garaac, share noo dheh. Qof wax dhiibaayo oo walaala baa imaanaya. Marka adigu shareka nagu caawi, shareka nagu caawi, insha Allah. 5 daqiiqa ayaa hartay waqtigaan ugu talagalay, insha Allah. 5 minute baa ciyaartay. After 5 minute waan joojinayaa programkan, waan joojinayaa, insha Allah, programkan. Maybe inaan program kala galo, laakiin kan waan joojinayaa. 5 minute baa u haray programkan. 5 minutekaas qofkii ku darsanayo, fadlan soo bandhig waxaa ku darsanaysa: $5, $10, $20, insha Allah, iyo wadanka aad joogtid. Number ku habboon baa lagu siinaya. Number Maraykan waa haynaa, number Canada waa haynaa, number Kenya waa haynaa, number Soomaaliya waa haynaa, number Europe waa haynaa, number Canada waa haynaa. Intaba waanu haynaa, number badan baanu haynaa oo ilmaha lagu caawin karo. Numberkii Maraykanka waa kaasa, Almustaqiim Foundation ku qoran, waa lasoo qoray. Numberkii kaloo Europe ah waa kaasa, waa lasoo qoray, magaciga ku qoran. Numberka Canadana waxa waaye email transfer waaye, waa easy. Sidoo kale haddaa Kenya rabtid, number M-Pesa ayaan haynaa. Intaba waa nambaro wax lagu diri karo, insha Allah. 4 minute aa noo haray, 4 minute baa noo haray waqtigii aan programkaas ugu talagalnay. 4 minute baa noo haray, 4 minute baa noo haray, insha Allah. 4 minute baa noo haray. Ilmaha agoonta qofka ku darsanayo $5, $10, waxaa awoodo, insha Allah, noo soo qor, insha Allah. Noo soo qor wadanka aad joogto, soo qor waxaa ku darsanaysa, soo qor, insha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wixii aa awoodid ku darso, insha Allah. Wixii aa awoodid agoontaas ku darso, insha Allah. Okay. Okay. 3 minute ayaa noo haray, insha Allah. 3 minute ayaa noo haray, 3 minute ayaa noo haray. Saddexdaas daqiiqo Qofkii walaalahaas wax ku darsanayo, insha Allah soo qoro, insha Allah soo qoro wixii ku darsanaya ama soo qabso xataa, ama soo qabso, ama soo qabso, ama meeshaada nooga sheeg oo halkaa sabuuradda kusoo qor wixii aad ku darsan kartid ilmahaas, insha Allah. Wixii aad ku darsan kartid soo qoro, insha Allah. 2 minute anu haray, 2 minute, 2 minute aa haray, 2 minute, last minutes, last minutes. Wax ku darso, insha Allah, wax ku darso ilmahaas. Last minutes, ilmahaas qof wax ku darsanaayo soo qor, insha Allah. Soo qor daa ilmaha wax ku darsan kartid, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Soo qor, insha Allah. Kalka ay sugaysa maxaa? I don't know numberka ay sugaysa. What number ay sugaysa, Leila? Mrs. Leila, what number ay sugaysa? What number? Sheeg number, sheeg, waxbaa qarin. Ileen adaa meeshaan igu weydiiyey. Numberkii haddaa u baahan tahay waa kaasa. Kaas oo lagu soo qoray. Aa ku soo qoray marka anaaba kuu soo qoray. Numberkaas len kuu soo qoray, haddana waa kaasa oo lagu soo qoray. Agoonta nambarkeeda habeen kasta intaa lagu soo qora macnaha. Haddaa Maraykan joogtid, number Maraykan ahaynaa. It depend meeshaa joogtid. Haddaa Yurub joogtid, waa kaasa. Intee joogtaa? Intee joogtaa? Yurub. Waa kaasa nambarka. Nambarkaas magacay ku qorayaan waaye. 2526155576151. Magacaygaa ku qoran. Waa kuu soo qoray. Qoraalka email meesha buluq waa kugu soo qoray. Thank you. Okay. Programkaas intaas ku macsalaameynay insha Allah. Kenya, number Kenya maartaa? Admaa number Kenya u baahan. Shakira. Number Kenya ilmaha waxaan usoo diray. Waxaa soo diray soo qoran number anaa ku siinaa insha Allah. Maxaa ku darsanaya? $5, $10, 20, 50, 30. Maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsanaya ii sheeg. Waxaan qoraa magacaagaan qoraya, maxaa ku darsan kartaa? Waxaa ku darsanaysa noo soo lacagta soo qor insha Allah. Kabacdi waxaan ku sheegay lacagta Kenyaatiga aad soo diraysid. Shakira $10, 1300 Kenya money noqonaysaa. Shakira $10 ku darsata. Ilaah ku barakeeyo. Thank you. M-Pesa. No problem. Number M-Pesa haddaan ku siinayaa. Waa kaasa, waa kuusoo qoray, waa kaasa. Iga haysaa Shakira. Waa kaasa nambarka kusoo qoray. 2547142994118. 1300 oo Kenya money la soo diray insha Allah. Intaas $10 intaas waa 1300 Kenya money M-Pesa. Waayahay insha Allah Shakira ayaa noo xirtay programkaas, intaasaan xoogaa ku joojinaynaa. Waayahay. And insha Allah after 5 hours, saan qiyaasaya 5 hours, 6 hours, let's say 6 hours, ha 6 saac hadda kadib, 6 hours from now baan kusoo noqon doonaa live insha Allah. Barnaamijkii waxaa noo martiya agoontii saddexda ahaa.